Waa dhalinyaro u ambabaxaya dalka Jabuuti, halkaasi oo ay kaga qayb galayaan tartan half marathon oo loo yaqaano 21 kilomitir. Haddaba dhalinyaradan ayaa sameynayay iyagu maanta isdiyaarintoodii ugu dambeysay ee ay kaga qayb galayeen tartankaasi caalamiga. Waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud Maxamed Xasan Nageeye iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah tababarada dhalinyaradani. Daba ugu horreyntii waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha ciyaaraha fudud Maxamed Xasan Nageeye.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa macalinka naadigan matalaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, runtii leelinaya, Macalin Cismaan, oo ah macalinka ugu fiican ee Jamhuuriyadda Somaliland dhanka orodada. Orodyahanada iga dambeeya, Fu'aad iyo Sakariye iyo inta kaleba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Maanta halkan waxaa u joognaa inaan test tijaabo ah aanu runtii ka sii qaadno orodyahanadii qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland matalaya ee tegay dalka Jabuuti, iyagoo kaga qaybgelaya tartan caalami ah oo dalal badan oo adduunka ay iskugu imanayaan. Ayaa testiga iyo tijaabada aanu ka sii qaadaynaa. Macalinkaas soo qoondeeyey maalintan, tiifiyadan iyo xidhiidhkuna waxa weeyaan waxay eegayaan sida ay runtii inamadu ay u diyaarsan yihiin, iyagoo muddo tababarka loo waday. Macalinkaanu mahad celinayaa, Macalin Cismaan iyo inamadaba. Waxaana rajaynayaa in wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiidhka ciyaaraha fudud runtii iyagoo iskaashanaya inamadaasi mar walba ay garab taagnaanayaan, insha Allah biidnillaahi kariim. Iyana waxaan ka rajaynaynaa guul, inuu kana caafimaad qab ugu dhammaado, isla markaana saacad fiican, insha Allah biidnillaahi kariim, ay keenaan.
Intaasi kadib iyaguna dhankooda waxaa ka hadlay orodyahanada iyagu ku matalaya Somaliland tartanka orodada ah ee lagu qabanaya dalka Jabuuti.
Anuu magacaygu yahay Iskariya Siciid Cadaani, insha Allah u bixi doona Jabuuti oo matali doona Jamhuuriyadda Somaliland, oo insha Allah guul rajeyno. Aan ordayno orod aan ciyaar hayn, laakiin half marathon ordayno. Aan doonno insha Allah saacad badan, saacad fiican ku orodno. Inkastoo tababarku noo socday oo macalinka, guddoomiyaha ayna wargarab taagnaayeen, insha Allah guul qurux badan baan rajaynaynaa oo tiitii ka qurux badan. Inkastoo ciyaartooy badan ka qayb galeen sanado hore, ay haddana soo dhadhawaadeen. Insha Allah juniorkan soo socda, insha Allah si fiican u orodno. Inkastuu bartan dee macalinkaygu dee uu hadlay oo wax kasta uu sheegay oo wax kastoo dee naga dhiman baahiya, dee ciyaartooy baan anaga orodyahanaa, inkastoona la qaabilsanayn oo dee dhallinyaradu aad aan noo taageerin, aad juniorka soo baxaya anaanay orod dee xiisaynba. Waxaan oran lahaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inay orodada isku dayaan. Waxayn u badannahay waa talentigan u leenahay, waa orodo. Sidaan dee ciyaartooyada waaweyn u leenahay Jamhuuriyadda Somaliland, waad ogtiin ciyaartooyo badan oo magac leh oo sharaf leh oo karaamo leh. Sida dee kubadda loo xuseeyo, insha Allah in loo xuseeyo orodka. Dhallinyarada waxaan ku baaqayaa inay tababarka, tartamada ay ka soo qayb galaan.
Marka labaad xagga waxaan ugu mahad celinaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, gaar ahaan xiriirka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta farxad weyn bay noo tahay in la tijaabiyo. Tijaabo hore haddana soo marnay, maanta mar labaad haddana saacaddan ku ordi karno iyo awooddeeda in la tijaabiyo sharaf weyn bay noo tahay. Maanta waxaan soo matalinaa insha Allah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo orod u soo matali doona dalka ka dhici doona Jabuuti. Waxaan insha Allah ka rajaynaynaa inaan kala soo kulanno guul rata oo qarankayga uu ku farxo.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.